Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Maxaa Kuu Baxay, oo inta badan aad kala socotaan TV-ga online-ka DSTV ama Dareenka Shacabka TV. Dabcan barnaamijka Maxaa Ku Baxaya caawa waxaan si report guud ah idinka samayn doonaa, haddii awooladda Ilaahay idmo, magaalada Laascaanood. Dabcan magaalada Laascaanood waa maalintii sideedaad oo uu ka socdo dagaalkii foodka foolka ahaa ee halkaas ku dhex maraya SSC iyo ciidamada Somaliland. Ma jirto wax waanwaana, ma jirto wax wadahadala. Dabcan maalinta ka dambeysana dagaalku wuxuu noqonayaa mid aad u sii qaraar oo geeri iyo, maxaan ku dhahay, dhaawac iyo dhibaato badan iyo duqayn magaalada ay sababaysa intaba ay jirto. Dabcan xogaha dhabtaa oo aan aruuriyey markaan teeri iyo maanta aan aruurinayay, dagaalkii weli sidiisi ayuu maalintii sideedaad u galay, si xawliya ayuuna ku socdaa. Waxaana sii dheer weliba labadii beri ugu dambeysay, sida dadka deegaanku ay sheegayaan, waxaa jirta duqeymo aad u adag oo qoryaha BM-ka iyo qoryaha artilleriga loo yaqaanay arrimahaasa, sida ay sheegayaan, oo magaalada kusoo dhacaya. Inta badan magaalada maatadii way ka baxday banaankeeda iyo ugu baxday. Waxaa magaalada ku jira keliya ciidamo, awoodda ciidamo sor fadhiya oo dagaal ba'ani oo xerooyinka ciidamada oo weliba uu ka socdo. Ma jirto aagag iyo goobo la kala qabsaday maanta iyo shalay intaba oo maaragtay oo soo siyaaday oo arrimahaasi ay dhaceen, ma jirto ilaa hadda, lamana xaqiijin. Dabcan dagaalku waa dagaal aad u qaraar, waa dagaal Soomaalida dhibkeeda ah oo maaragtay geeri iyo haanto iyo colaad iyo dhibaato iyo rafaad inta badan ay jirto. Dabcan waana maalintii sideedaad waxa hawshaasi marayso. Dabcan dhaawacu aad buu fara badan yahay. Isbitaaladii iyo goobihii biyaha iyo, maxaan ku dhahaa, iyo goobihii bulshada oo publica ahaa laftirkooda xaaladdu waa xun tahay. Dhanka kale marka la fiiriyo, isku socodkii waddada dheer, safarkii dadku ay isu mari jireen halbowlaha ahayd laftirkeedii waa go'an tahay magaalada waddadii dheerayd. Dabcan baabuurtii ka imaanaysa dhankaas iyo koonfurta ilaa iyo waqooyiga ama waqooyiga ka imaanaya dhankaas xagga u gudbahay, xayiraad badan baa jirta. Goobtu waa goob dagaal, maalintii sideedaad bay socotaa. Dadka caqliga saaxiibka ah waxay leeyihiin, dabcan Soomaalidu miyayna kala daalin dhibka iyo dagaalka iyo waan ku xukumahaya laysku dilahayo, anaa kuu talinayo laysku dilahayo, ii talin maysid laysku dilahayo, waxbaan ka kacdoona laysku waxaynahayo? Arrintaasi waa arrin aad iyo aad u adag. Xusuusnow, 123 sano ka hor goobtaasi iyo goobaha dagaalku maanta uu ka socdaahay waa goobtii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo saldhigga ka dhigtay, Daraawiish ay saldhigga ka dhigatay. Waxaa laga joogaa 123 sano ka hor uu gumaysiga kula dagaalay. Waa hal qarni iyo rubac, hal qarni iyo rubac baa laga joogaa. Waa gobolladaasi dabcan gobolladii Daraawiishta saldhigga u ahayd weeye. Maantana nasiib darro waxaa ah in dabcan dagaal uu ka socdo, dagaalkaas oo u dhexeeya isla Soomaali dhexdeed, dad Soomaaliyeed u dhexeeya, kan dhimanaya Soomaaliya, kan dhaawacmaya Soomaaliya, kan dhawacay Soomaaliya. Dabcan Somaliland qudheedu dabcan meeshan dabcan way ku mintidaysaa. Xogta dhabta waxay sheegaysaa in Somaliland aysan marnaba dabcan aysan liqayn in Laascaanood ay faraha kala baxdo, sababtoo ah waxaa ku xiran, sida xoguhu ay sheegayaan markaad abla ablayso siyaasiyiinta iyo kulligood oo dhan, waxay leeyihiin Somaliland 32 sano bay waxay gadaysay wax la yidhahdo ictiraaf gooniisutaag, laakiin weli may helin. Laakiin gobolkan, magaaladan Laascaanood iyo gobolkan Sool, haddii uu gacanteeda ka baxana, dabcan waxaa soo yaraanaya ama cimriga soo gaabanaya gooni isutaaggii, dabcan oo xuduudihii ay ku doodahayeen oo adduunka ay kula doodahayeen iyo arrimihii oo dhan baa halkaasi yaraanahaya ama hoos u dhacahaya ama maaragtay rajadii baa sii xumaanaysa. Dhanka kale, reer SSC dabcan qudhoodu waxay leeyihiin annagu wax badan baan tirsanaynay, waa la xallin waayey. Taariikh Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariistee, wuu ku dadaalay inuu wax xalliyo, waxba waa xallismi waayeen, wax wada qaybsi waa diideen Somaliland, aan ku taliyay taagan yihiin. Dabcan dee qowmiyad dhan oo awood leh oo jirta oo deegaan degan bay u baannahay. Dabcan waa sida iyagu ay leeyihiin oo dabcan ay ku doodahayaan. Suuragal ma ahan cad quureed in naloo tuuro maalin walba oo nala yidhaahdo qaybtaas qaata, Somalilandna magacaas qola ay tunka ku sidato oo say doonta ay ku yeesho. Dabcan waxay leeyahay annagu waxaan la soo noqonaynaa dabcan taladeennii, waxaan la soo noqonaynaa, maxaan ku dhahaa, isku howlaheennii deegaanka annagaa tashanayna, ayay odayaasha iyo deegaanku ay taagan yihiin. Waa middo middo ku taag, xaalad adag weeye marka dhankaas la fiiriyo. Haddii ay saas kusii socotana, waxaa dhici karta in dhiigga uu sii bato, dagaalka uu sii bato. 123 sano ka hor sayidka goobtii uu Ingiriiska kula dagaalayay, Taleex ilaa iyo Laascaanood.
Ilaa iyo dhulkan aadka maarata hadda dagaalka uu ka socdo waa 123 sano. Waa Soomaalidu markaasaad waxaad leedahay Soomaalida iyagoo dhanba waxay ka samaysan yihiin sunta ayaxay ka samaysan yihiin. Maxaa la dhihi jiray Soomaalida sunta ayax? Marka waa dad dagaalo jooga inay isdilaan oo dhiig daata maahane aan caqli iyo cilmi kale oo ay leeyihiin aan la arag. Waxaa laga yaabaa in dagaalkaasi hadda intaasoo boqol oo wiil ay ku dhimato ama ay ku baxdo. Waxaa laga yaabaa iyadoo ay saas tahay intaasoo boqol oo kun oo wiil markay ku dhimato in la yidhaahdo ha laysu yimaado, wadahadal hala galo. Maxay ku dhinteen dadkii? Maxay ku burbureen guryahan? Maxay ku hallaabeen ummadda ay ku barakacday? Haddii xataa Soomaalida waa dabeecaday leedahay, kama fakaraan geerida iyo dhibka iyo rafaadka marka hore dhacay. Guud ahaan deegaamadaasi xogaha aan ka helaynaa waxay sheegayaan weli maalintii sideedaad dagaalku inaan wax guula la kala gaarin, goobihiina la kala joogo weliba dabcan, laakiin subax walba iyo aroor walba laysku kallaho dabcan, xabaduna ay dhacdo, dad baa soo dhinta, dad baa dhan walba ka dhinta. Xagga khasaaraha Somaliland aad buu u fara badan yahay, dhankaana sidoo kale dee khasaaruhu ma yara, arrimuhu geerida iyo dhaawaca iyo dhibku aad buu u fara badan yahay. Waxaan rajaynaynaa guul iyo gobonimo in layska laga waxeeyo. Bal horta caqliga saliimka inuu soo dego. Hadda 8 cisho baa lasor fadhiyaa, magaaladii waa la duqeeyey, BM yaa lagu duqeeyey, artillery baa lagu garaacay, shacabki waa ka qaxay, xilli kulolo abaarna waa lagu jiraa, duleedka magaalada iyo tuulooyinkii baa shacabkii daadsan yahay, ciidan baa gudihii magaalada isugu soo haray, ayaga difaac isugu jira. Bal in caqliga saliimkaa shaqeeya Somaliland iyo weliba garaadyada iyo waxgaradka Laascaanood oo bal horta la yidhaahdo xabadda ha la joojiyo, aan dhaawac iyo meyd kala guranno, xataa waa raganimo, aan dhaawac iyo meydka kala guranno oo xoogaa nifaas xataa aan helno. Dadka waxaa laga yaabaa inuu kala dego oo Somalilandtuna ay gadaal u sikato, SSC-ga difaaca uga jira magaalada Laascaanoodna qudhooda ay nafaas helaan. Caqliga saliimka inuu shaqeeyo. 123 sano ka hor goobta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Ingiriiska uu gabay ugu tiriyo dhihi jiray: adaa ku filow jiitay oon dunida joogayn, adigaa jidkii lagugu rabay jabaalaaneede, jahanaba la geeyo haddaad aakhira u joogtay. Halkaas uu gabayga sii mariyey. Maanta in anagu isku dillo anagoo Soomaali ah, dhiiggeenu ku daato, waa ku xukumaya ee xukumi maysid, waa tashanaya ee tashan maysid, inaan laisku haysto waa nasiib darro, aad nasiib darro u weyn wey. Waxaan rajeynayaa caqliga saliimkaa inuu shaqeeyo, dhan walbana uu caqliga saliimkaa shaqeeyo. Barnaamijkan waxaan ugu casuumi waayey dabcan dad kasoo kala jeeda labada dhinac. Colaadaad sii horinaysaa, dhibkaad sii horinaysaa, wiil Soomaaliyeed baa dhimanaya dhan walba, aakhirka gacmaha la isqabsanaya, wareer waa la xidid iyo xigaalo iyo dhalasho iyo dadku ma kala meelna ma kala jiro. Waxaa la isku haystaa koley waa siyaasad iyo aan ku xukumayo ku xukumi maysid, aan tashada iyo tashan maysid, waxyaabo lamid ah waaye waxyaabaha la isku haystaa. Waxaana habboon dadka in qadiyadooda xoogaha fursad loo siiyo. Dabcan Somaliland 17 sano mise 15 sano bay dhulkaas soo xukumaysay. Hadday intaas soo xukumaysay, hadda kacdoon baa jira, kacdoonka inay xabad ugu jawaabto maahan. Dabcan caqliga saliimka saasuu sheegaya. Waxaani hadday leedahay dowlad baan meesha u nahay, waa shacabkii, dadkaanuna waa dad wax tirsanaya, wax badan soo tirsaday, caburay, caburkii qarxay. Marka in ay caqliga saliimka shaqeeyo oo dhan walba laisku waxeeyo waa wax aad u wanaagsan. Waxaan ugu casuumi waayey dad dood iyo wax dabcan colaaday sii horinaysaa, dhibkay sii horinaysaa, ayadii lama gudan iyo midi midi ku taag iyo dagaal xun baa halkaas ka dhacay. Guud ahaan guul baanu rajaynaynaa deegaamadaasi in koonfurta dagaal ku baaba'day, koonfurta Shabaab iyo qashin iyo balaayo dhan iyo shisheeye iyo AMISOM iyo wax baas baa ku dhex jira oo dagaal iyo qashin halkaasi aan ku rafaadnay. Ilaahay ha naga dhameeya iyadana in dhankii kale oo xoogaa nabadda wanaagsanayd iyo deegaamadii nabadda lahayd dab laga shida, iyadana waa wax laga fiican yahay. Anigoo Abdurrahmaan Cabdullahi Shabaab, barnaamijka mid laba intaan kulmi doono, waxaan kaga tegahayaa sidaas iyo nabadgelyo.